Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idin haya waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo war cusub ka soo saaray aqoonsiga sharci darrada ahaa ee Israel ay siisay Somaliland, xilli madaxweynaha uu digniin adag ka soo saaray ku xadgudubka sharciyadda caalamiga ah. Maxaa sidoo kale ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh uu weeraray siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Xaaladda baarlamaanka Soomaaliya oo kasii dartay kadib markii ciidankii ugu badnaa ay maanta soo galeen xarunta golaha shacabka, iyo buuq xoogan oo hareeyey fadhiga maanta oo fashil kusoo dhammaaday mar kale. Wararka kale waxaa ka mid ah xog laga helay Maraykanka oo wafdi sare usoo diraya Soomaaliya si ay dowladda Maraykanka u hesho macdan naadir ah oo laga helo Soomaaliya, iyo dowladda federaalk oo rabto heshiiskan Maraykanka uu la gelayo, iyo dowladda Qatar oo diyaarado sidii qalab militari maanta kasoo dejisay magaalada Muqdisho, iyo xukuumadda Dooxa oo buuxinaysa kaalinta Imaaraadka Carabta. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddii aad nagu cusubtahayna subscribe-tan iga ilaabin, muuqaalka iminka aad daawanaysana like-ta ka ilaabin. Aad aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu war cusub ka soo saaray aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Israel ay siisay Somaliland, isaga oo sidoo kale ka digay in lagu xadgudbo shuruucda caalamiga ah ee dunida. Sidoo kaleeto waxa uu weeraray siyaasadaha Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku sugan dalka Qatar ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad xasaasi ah oo uu uga hadlayey xaaladda Soomaaliya iyo xadgudubka ay Israel iyadu ku samaysay waddankeenna. Master Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn shaaca ka dhigay in dowladda federaalka ay ka hortagtay faragelinta Israel ee madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay ka hor imaanayso xeerarka caalamiga ah ee dunida. Dowladda Soomaaliya waxa ay ishor istaagtay xadgudubka Israel ee Disembar ay ku samaysay midnimada dalka. Waa tallaabo ka dhana xeerarka caalamiga ah iyo kan Midowga Afrika, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo intaasi ku daray, badda cas waxay asal u tahay xasiloonida nabadgelyada adduunka iyo marinka ganacsiga. Waxaanu wadaagnaa dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Israel ayaa si sharci darro ah damacday inay xasilooni darro ka abuurto iyada oo soo maraysay amaba samaysay faragelinta ay ku samaysay Soomaaliya. Tallaabadaasi waxay ka hor imaanaysaa mabaadi'da Afrika, ayuu hadalkiisa ku daray. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday dhibaatooyinka Israel ay ku hayso reer Falastiin, isagoo carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay si buuxda u taageersan tahay qorshaha dowlad dhiska Falastiin, taasina uu yahay xalka keliya ee looga gudbi karayo dhibaatada markaasi taagan. Dhanka kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka hadlay arrimo ku aadan ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, gaar ahaan Shabaab iyo Daacish, isaga oo guul weyn ka sheegtay dagaaladaasi iyo howlgalladaas. Madaxweynaha ayaa waxa uu xusay in dowladda federaalk oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ay qaadeen guluf culus oo lagu cuuriyaamiyey Shabaab, isagoo sidoo kale ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhanka kale waxa uu wax ka sheegay siyaasadda Maraykanka ee Madaxweyne Donald Trump, waxaana uu sheegay in siyaasaddaasi ay tahay mid dhabar jibin karaysa shuruucda caalamiga ah ee dunida u taalla. Waxaa kaloo uu sheegay in siyaasadda hadda uu wado Madaxweyne Donald Trump ay iyadu tahay mid jiho kale u yeeleysa go'aan qaadashadii dunida iyo in dunidii ay waqti xaadirkan noqoto mid xoog iyo awood la isku muquuniyo. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu haatan aad iyo aad geed gaaban iyo mid dheerba u fuulayaa sidii uu uga hortegi lahaa qorshahan adag ee Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Waa hagaag. Markana xaaladda baarlamaanka Soomaaliya ayaa kasii daraysa marba marka ka dambeysa, iyada oo fadhigii maantana uu kusoo dhammaaday buuq iyo fawdo iyo in halkaasi la geeyey ciidamo aad iyo aad u fara badan. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo uu hogaaminayay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa maantay waxa ay si xad dhaaf ah u tageen xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad kooban oo u dhexeeyey ciidankii booliiska ahaa iyo sidoo kale xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa la isku dayey in la handado islamarkaana laga qaado telefoonada, inkasta oo warbaahinta madaxa bannaan halkaasi iyada loo diiday in ay iyagu wax kasoo tabiyaan. Xildhibaanada oo telefoona ku duubayay waxa ka soconaya gudaha xarunta ayaa la isku dayay in ay ka qaadaan askartu xildhibaanadaasi telefoonada gacanta, laakiin askarta qaarkood ayaa waxay galeen live dhanka Facebooka iyo baraha bulshada ah.
Kuwaas oo ay ku sheegeen inay isaga ilaalinayaan dhankaasi iyo askarta ciidanka. Waxa live-ka gala waa xildhibaanada. Xildhibaan Sanyar ayaa ka mid ahaa xildhibaanada Facebook live-ka kasoo galay, wuxuuna sheegay inuu isku ilaalinayo oo khatar ay ka wajahayaan askarta. Sidoo kaleeto waxaa halkaasi ka dhacay in uu buuq kusoo dhammaado kulankii, islamarkaana aanu la meel marinin wixii la doonayey. Laakiin guddoonka golaha shacabka waxay sameeyeen arrin xaaladda ooga sii dartay, kadib markii kulanka uu buuq kusoo dhammaaday kadib ay shaaciyeen in kulanka uu ahaa mid si caadi ah u qabsoomay, islamar ahaantana looga dooday wax kabedel lagu sameynayay cutubka afraad ee dastuurka xilli buuq uu jiray. Laakiin guddoonka labada aqal waxay sheegeen in kulanka looga hadlay waxyaabihii la doonayey iyo sidoo kaleeto qorshayaashii la rabay in markaasi la fuliyo. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh arrinkan uu kala kulmayo dhaleeceyn xooggan, haddana wuxuu u muuqdaa mid doonayo inuu meelmariyo qorshihiisa ku aadan wax ka beddelka dastuurka, oo waxa uu doonayaa 3da bilood ee u harsan in uu waa inuu meelmariyo dhammaan cutubyada dastuurka ee wax ka beddelka lagu sameynayo. Sidoo kale arrintan waxay kusoo aadaysaa iyada oo loo madlan yahay in la isugu yimaado shir aanan caadi ahayn oo u dhexayn doona dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba maamulada Puntland iyo Jubbaland. Nin weliba howshiisa ayuu hoos ka wataa. Madaxweyne Xasanna wuxuu markan u muuqanayaa mid dagaal adag usii diyaargaroobayo amaba doonayo in meel uu ka dhigto berito waxa uu ku gorgortami karayo amaba lagala doodi karayo oo uu hadda doonayo inuu sii meel mariyo ama sii shaqaysto. Hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaad saaxiibayaal la soconaysaan. Qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaa, markana aynu eegno. Maraykanka ayaa lagu waramayaa in wafdi sare uu usoo dirayo Soomaaliya, wafdigaasi oo ka soconayo dhankaasi iyo xafiiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana ujeedada ay tahay in Maraykanka uu raadinayo macdan la sheegay in laga helo Soomaaliya oo ah macdan dhif iyo naadir ah, islamar ahaantaana Maraykanka wuxuu doonayaa in uu hadda Soomaaliya heshiis la gaaro oo ku aadan macdantan. Haddaba warar hoose oo laga helayo marinada diblomaasiyadeed ee gudaha Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Donald Trump u qaabilsan Afrika, Massad Boulos ninka la yiraahdo, uu qorsheynayo safar weyn oo uu ku yimaado caasimadda Soomaaliya. Safarkan waa ujeedooyin badan yahay, hase yeeshee waxaa xogo hordhac ah lagu helayaa inay xiriir la leedahay heshiis macdanta naadirka ah ee la yiraahdo rare earth minerals oo dowladda Maraykanka ay dooneyso inay kala heshiiso dhowr dal oo Afrikaan ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Villa Soomaaliya ayaa u aragtaa heshiiskan macdan qodista ah oo ay la galaan Maraykanka in ay siin karayso awood dheeri ah iyo sii qaadasho ama isqaadasho aan iraahday maamulka Trump ah, taasi oo culayska siyaasadeed ka dulqaadi karaysa maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Xasan ayaa xaqiijiyey in wafdigani uu yahay kii ugu miisaanka cuslaa ee ka socda maamulka Trump ee soo gaari doona dalka Soomaaliya, ayna socoto diyaar garowga qabanqaabadiisa. Waa hagaag. Haddaba ujeedada waxaa lagu sheegay ninkan uu u imaanayo Soomaaliya inay tahay in uu kala xaajoodo arrimo badan. Ninkan u qaabilsan Trump iyo Maraykankaba arrimaha Afrika ee la yiraahdo Massad Boulos waxa uu dhowaan soo gabagabeeyey heshiis nabad lagu raadinayo dadka Suudaan bishan February. Hadda wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya u yimaado dhowr qodob oo ay ka mid tahay dhaqangelinta siyaasadda Trump, heshiis siyaasadeed ee amniga iyo Shabaab iyo sidoo kaleeto arrimo kale.